Wadadan horta isku xirta Afgooye ilaa Walaweyn waa wadada usii gudubta gobolada dhexe, hataa ay gawaarideeda ay maraan Hiiraan, gawaarida maraan meeshaas ayay maraan. Sidaasoo kale si lamida waa wadada isku xirta Muqdisho ilaa iyo Baay iyo Bakool ilaa Gedo ilaa usii gudbaan Itoobiya ay gaadiidka qaarkood u gudbaan. Waa wada halbowlaa, waa wadada keliya maanta ee la isticmaalo. Xataa Jubbooyinka gaadiidka u socda xataa mararka qaarkood waa ay maraan, markay Afgooye dhaafaan ayay waxay u leexdaan dhanka iyo Jubbooyinka u leexdaan. Intaasoo gaadiida meeshay mari jireen ayaa maanta go-an oo si rasmiyana u go'day.
Marka bal biyahan gooyey waddada faahfaahin naga sii, xaggee ka yimideen? Ma biyaha webiga, ma roob halkaasi ka da'ayaa, maxay yihiin?
Biyaha waa labo qaybood oo isbahaystay. Mid waa biyihii webiga, meela waxaa jirta webiga Shabeelle mararka qaarkood lagu neef bixiyo oo dhankaas iyo Hirshabeelle, weliba khaasatan meel la yiraahdo Mukayle dhinaceeda oo loogu talagalay in webiga markuu aad u buuxo oo fatahaada uu ku sigan yahay biyaha lagu saaro. Meeshaas biyihii kasoo baxay oo sanadkaana saa ogtihiin ay jireen roobabkii daadadka watay oo Elnino ayaa meeshaasi kusoo fatahay, webigana kusoo jabsaday.
Waqti xaadirkan ma roobab ayaa ka da'aya gobolka Shabeellada Hoose?
Maya, hadda ma ay da'ayaan, laakiin waa biyihii markaas soo go'ay, waa biyo soo jareen intaasoo kilomitir, ugu yaraan 70 kilomitir, 80 kilomitir soo jareen oo dhanka webiga ah. Biyahaas tirada badan ayaa waxay gooyeen wadadii main supply route-kii ahayd oo isku xiraysa Muqdisho iyo gobolada.
Bal saameynta ay ku yeesheen marka socodka dadka, gaadiidkii haddii halkaasi uu go'ay, doomanka laga isticmaalo halkaasi iyo bal xaaladda sawir guud naga sii sida ay tahay.
Doomahaasi waxay qaban karaan waa un xaalado emergency-a. Dadka qaarkood tuulooyin ay ku sugnaayeen oo ay go'doon ku noqdeen ayaa looga soo saaraa, iyo dadka qaarkood oo tuulooyinkooda kasoo bixi waayey iyo magaalooyinka biyaha meelaha ay ku egyihiin ka dhadhow dadka u socda oo doomahaas isticmaalo mooye, ma aha doon dadkii ay u isticmaali karaan noloshoodii rasmiga ahayd. Waxaa biyahanina ay sabab u noqdeen inay gooyaan wadadii rasmiga ahayd ee goboladaas oo dhan iskaga kala gooshi jireen. Gaadiidkii waxay ku khasboonaadeen inay ka wareegaan wadadii Afgooye laga leexanayay ama buundada Afgooye laga goynayay oo ay u gudbaan ilaa 100 kilomitir Qoryooley oo noo jirto buundadeedii inay aadaan iyo buundooyin kasii xagge, kadibna halkaas ay kasoo jaraan, kadibna ayagoo kor kasoo wareegayo oo ugu yaraan 250, 300 kilomitir ay soo jarayaan sidii wadadii ay saake ka baxeen ay ka gudbeen si ay ugu soo laabtaan darteeda keliya. Waa meel haddii u badato 20 kilomitir ama ka yar tuulo u jirtay si ay u tagaan ayaa waxaa waajib ku noqonaysa 300 kilomitir oo wada rafa inay soo maraan, kadibna ay kusoo laabtaan wadadooda rasmiga ahayd.
Marka bal qiyaastiina marka sahanka aad samayseen, biyahani ilaa imise ayay meesha ku jiri karaan? Xaaladdu siday noqon kartaa ilaa mustaqbalka markaad fiiriseen?
Wadada biyaha ku jira hadda waa iska gabagabo, hadday u badato ilaa bil kama badan karto inay biyaha kusii jiraan, laakiin saameyntooda iyo raadka ay ka tagayaan ayaa mid sii jiri doona noqonaya. Maxaa yeelay waxa ay gooyeen wadadii rasmiga ahayd oo boholo ay ka samaysmeen, gawaaridana iyo gaadiidkana aysan gudbi karin. Sidaas si lamida meelihii buundooyinka ahaa ilaa 5 buundo ayaa haddeertaan riboodkooda aan haynaa oo aad iyo aad u burburay.
Marka maxaa idinkaga qorshaysan ka maamul ahaan Shabeellada Hoose? Waa maxay qorshihiina?
Qayladhaanta wadadaasi waa meel walba waan gaarsiinay, in maamulka heer dowlad goboleed ha ahaado amase heer federaal ha ahaado ama hay-adaha in donorska qaybahooda kala duwan. Waxaana baaq usoo jeedinay in wadadaasi qaybta ugu weyn laga qaato, in annagana waxyaabihii tasiilaadka ahayd aan sameyn karnayna in badan oo kamida waa u diyaar garownay.
Marka laga yimaado inay saameyn ku yeelatay isu socodkii dadka iyo gaadiidkii ee wadadaasi isticmaalayay, dhibaatooyin kale oo ka dhashay ma jiraan biyahaasi halkaasi galay oo gobolka saameyn ku yeeshay?
Aad iyo aad. Dhulka baaxadda leh ee biyahaasi ay mareen waa dhul gobolkeena keliya haddii la yiraahdo ilaa 150 kilomitir dhirir ahaan noqon kara, in ballaciisana uu ilaa 20 kilomitir ku dhowaad dad ah uu saameyn uu ku yeeshay. Dadkaas saameynta uu ku yeeshay number one waxaa noqonaya guryahoodii ayay ka barakaceen, tuulooyin dhan ayaa biyaha ay maasheeyeen. Sidaas si lamida in waxa ay saameyn ku yeesheen in beerihii dalaga uu ku beernaa oo dhibaato weyn ayagana ay soo gaartay, badarkiina saas ayuu ku baaba'ay. Sidaas si lamida kaneecadii ayaa aad iyo aad u kacday oo dadkii shacabka ahaa deegaanadaasi deganaa ayagana ay saameyn ku yeelatay. Waxaa laga yaabaa cudurada kaneecada iyo malaariyada ee keenta inay dadkaasi dhibaato weyn ay u keento. Ceelasha qayb ka midana dadkii go'doon ayay ka noqdeenoo biyihii ayaa kasoo ka maray. Qayb ka midana ceelashii waxaa qaaday daadadkii iyo biyihii tirada badnaa ayaa galeen.